Qamaaroo cayaaraa, 1xBet oo cayaaraa.
Cabdullaahi waa kaa diga boqolkada qolkada iskale.
Na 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 na, ma degi kartid, Cali.
Maxaa u degay? Maxaa uga xanaaqaa dee run ahayn?
Dhib ma lehe, iska dhaaf.
Ma degi kartid. Waaya u degi, waaya u degi.
Cali, soo noqo. Cali, soo noqo. Habriir, soo noqo. Dhegayso.
Maxaa dhacay?
Cabdulaahi.
Muxuu ahay? Waa maqnaay.
Wax proof ma haystaa inuu kasino dheelo?
Maya, runtaa sheega aniga, wax runtaa igu imaada.
La yiritaa iska dhaaftay, habriir. No bullshit waaye, habriir. Waxaas ma yeelayno.
Hayehe, qaalihe weligaaba.
Habriir, ha ku tumanin. No, ha ku tumanin, habriir.
Wallaahi inaan ku tumanayn iyo bilaahi tallaahiya. Wallaahi inaan ku tumanayn.
Hal mar, hal mar, hal mar, abeelanaa dhexgala, hal mar, one second, hal mar.
Daahir Calisow, mee maqlay aniga?
Anaa dhexgalaayo.
Niyow Daahir, runta aniga igu imow saaxiibow. Anigu qofna weji kama lihi, qofna iskama dhaadhiciyo, emotional iskama dhigdhiga, ma garat?
Haye.
Ninkan Cali ah soo qabo, weydii, ha dhaarto inuuna x 1xBet $6,000 uusan ku cunin, aysan ka cunin.
Yaa ku cunay?
One XB.
Yaa tuura hadda waaye Cali.
1xBet niyow, aniga fiiri, wax badanaan la aamusanaa niyow.
Marka ninkaan nin miya?
Ani anaan rabin maahane, diinta waataan ka baxaa. Daahir, ninkaas 1xBet oo lacagtiisa ku dhameey.
Ma lacagta hadda loo aruuriyo oo ku isticmaalan wax hore ka hadlaysa, Cabdulaahi?
Lacag ka horreysay Lacag aawa, hantidiisa aawa? Cunug wuu dhaqnaa, cid dhaqan kasoo jeedaa.
Ilaahay maa ka baqdi, diifle? Ilaahay maa ka cabsatid?
Manaaley, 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 ina adeer, ina adeer, ina adeer, ina adeer,
Maanta waxay cunaan haddii helaan biri ku darsan. Lacag lahu ka dhashaa leedahay adigana.
Ina adeer, haddii ay been noqoto arrintaas, haddii la baaro
Waa caddeen ma haysaa?
$1,000 anaa u diraya, $1,000 anaa u diraya, soo baara. War maa Ilaahay ka cabsatiin?
Ayay soo caddee. Soo caddee.
Waa baari. Waryaa Cali Oslo ilan waa wax baktiye.
Wallaahi, wallaahi.
Adeer, adi go'aankaana iyo iska gaaraysiin, naga dhaaf.
Wallaahi arrinkaas soo baara.
Cali Oslo iyo soo qabta.
May, ha dhaarto Daar insu weligiis 1xBet cayaarin, ha dhaarto.
Wallahi, this is so sad. This is just ridiculous, wallahi.
Aniga runtii igu imaado niyow, anigu qofna kama baqo, Ilaahan ka cabsadaa.
Cali Oslaye.
Aniga runtii igu imaado niyow, anigu qofna kama baqo, Ilaahan ka cabsadaa.
Mii maqlay?
Cali Oslaye.
Mii maqlay?
Aniga runtii.
Mii maqlay?
Ha.
Hooyadii ma ku qanacda? Hooyaa ku geeya.
Maya, adiga ka dhaaro inaad weliga one speed ciyaarin.
Deegakeena wareegis bilcaaw.
Cali Oslo ha istuurin. Cali Oslo.
Adeer, this is some bullshit. Wallahi billahi tallahi, adeer. Waxaan ma adkaysan karno. Oh my God.
Wallaahi waxaas firi, waa ilinta iyo xaaska, waa waxaas yaa naloo sheegin Daahir. Wallaahi waa ilinta.
Cabdullaahi, habaryar, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, habaryar. Naga dhaaf. Wallahi billahi tallahi.
Ilaahay ka
Fucking stress aa nagu furaysaa. Cunug yar oo miskiin oo Muqdisho jooga oo waxba haysan hadduu ii baaday. Ma habaryar, what the fuck?
Beritaan ogaaha.
Oh my God.
Arrintaas soo baar Daahirow, hadday beentay noqoto anaa qaladka iska leh.
Salaamu calaykum.
Cali waa qamaaristi.
Wacalaykum
Thank you, Muna.
Alo.
Ha.
Haa. Salaamu calaykum, Daahir.
Calaykum salaam waraxma.
Ma maqlaysaa, habar yar? Wiilkaana hooyadiisa beenta iyo naxliga uu wiilkaan wado, Ilaahay ha ka cabsado, inuu dhimanayana ha ogaado.
Haye.
Qamaar ma dheelsin, nolosheennana qamaar fil uma lihin. Waxa oo wado ha iska dhaafo. Habeenka yoomalqiyaamo waa lagu cadaabayaa ninka warkaa sheegaya, adduunya aakhirana kuma cafin. Waxa uu sheegayo ha iga dhaafo, owlaadaydana ha ka dhaafo, canugaa maskiinka faraha kala baxo. Haddii uu idin yimid oo maaragtay tuugsi idinkugu yimid, waa tuugsi, alxamdulilah, oo muslimku u istaagay wixii la sii lahay, asaga jidinkiisa mari mayso. Mana uu dheelo, waxa uu sheegayo ma yaqaano, mana dheelo. Anaana dhalay, qof weynaana ahay, beenna sheegi maayo. Allaan ku dhaarshay, waxa uu sheegayo nin weyn waaye oo la damdam leeyahay, ha iska dhaafo, in cadaabu ka horeysa ha ogaado oo dhimanayo.
Hoy, mi maqlay?
Aanan kusoo koriyey, rafaadan kusoo koriyey. Beenta uu sheegaya aniga waa i dhibaysaa. Beentaas yow sheegin wiilkaas.
Hoy, mi maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Aniga horta aniga Cali hore uma aqoon, weligeena ma arag. Xitaa dadka aan aqaana TikTok aan ku aqaan xitaa kuma jirin. Ninkaas waa noo yimid oo noo sheekeeyey arrimo lagu eedeeyey, kala sheekaysanayni. Wuxuu sheekada kusoo diray hooyadii inay indhoola tahay, ee indhoolnimo kusoo
Sax waay.
Aniga lacagta $4,000 oo ballan qaaday inaan siinayo ninkaas soo bajaaj u gato oo hooyo ku biilo. Ani nin weyn wax iga kala mar mugta qaangaara.
Sax waay.
Lacagtaas 4,000 3,000 oo iga haystaa Cali. Weydii.
Sax. Ma haysataa lacagta awriyaha? Waa hayaa.
3,000 oo iga hayaa, dhegeyso.
Anuu qamaar iyo maqmaq iyo dhib iyo ma rabo, buuq ma rabo. Anuu nin iska maskiinaan ahay oo ilmihiis u shaqaysta. Dadkana waxaan jeclahay inaan qof kasta oo maanta hadaa awoodo dhalinyarada shaqa abuura u samay lahay iyo qof kastoo dhiban, maadaama in doolar aad taa lacagta kugu talagalnay inaad ku gadato moojo bajaaj $1000 dhiman, kunkaas waa lasoo dira habeen dambe, ma faham?
Maasha Allah.
Cunuga ha ku shaqeeyo. Wax haday jiraan anaaba iska ogaa kara, ciyaar dhawada yaqaano, wax qarsoomaya ma aha wixii jira ninkaan, ma faham?
Okay, Dairow, hal mar ma hadli karaa, abow?
Ma Cabdullaahi, Cabdullaahi ka dhaca.
Maya, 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 wax ma dhahayo. Horta maamada sharafay leedahay, hooyo Soomaaliyeed. Annaga dhinac rafaad nala ku soo koriyey, ma fahmaysa? Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, nin weynaan ahay, 6000 oo qof baana daawanaysa. Hadalka aan leeyahay waa hadal mas-uul waaye, iskama dhahay ikhtiyaar iyo ciyaar ciyaar maahan. Maamadu waxba kama oga, ma aragto, ma taqaano, ilaahay baa la'daha laleeyahay. Waxay aragtaa xabadba ma aragtee.
Maqal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 6000 xaguu ka keenaya? Xaguu ka keenaya?
Iikaad hooyo, iikaad hooyo, aan dhamaysto.
Ilaahay ka
Cali muud geli, Cali muud, hooyo muud geli. Cali, Cali, qalad waa waxaa samaynaysa, hooyo muud geli.
Haa.
Muud geli hooyo.
Dhegeyso, waxaan rabaa marka aniga niyow, aniga runaan aqaanaa, aniga xaqaan ka hadlaa. Meeshaan dadaan wax uga aruurinaa, dadka masaakiintaan wax uga caawinaa. Been ma ahan, barbaganda ma ahan. Ninkaas, Daahirow, baaritaan ku samayn, ciyaalka xaafadda la soo sheekayso. Ninkaan nin caana waaye, nin la yaqaano waaye, nin waxa weeye ii sheeg hadda meeshaan kusoo caanbaxay ma aha. Okay, waa nin dhalinyaro ah oo caana oo baraha bulshada laga yaqaano. 1xBet xataa dib markaa u raacdid fiidiyoyo waxaa jira oo duubay asagoo 1xBet dheelaya. Hordaan anaga we are not stupid, dad waaweynaan nahay anaga, ma fahmaysaa? Marka wixii la siinayo waa gooni, hadduu hadda soo hanuuno waa gooni, laakiin hadduu ka dhaarto Daahir oo kitaab gacanta geliyo, walaahi bilaa tala weligaa hay dhegaysaniniyo. Anaga nin weynaan nahay, waxaa iskama sheekeynayno, iskama sheekeynayno. Ani mana haysaninba, mana rabo. Waxa hadda oo iga soo galayna ma jirto. Waa wiil Soomaaliyeed, cadowgiisa ha u noolaado. Ha, laakiin aniga qofku wuxuu qabto xaqiiqada in laga sheego wey.
Daahiro, ma hadli karaa ani hal Cabdullaahi, isugu wax yar. Daahiro.
Dhegeysta gabdhow, aniha iwaalina, idinkan aswaalina, annaha iwaalina.
Daar, may maqashaa ani?
Haa.
Cali horta hooyadiis inuu meesha keeno waa qalad. Asagaa su-aasha la weydiiyey, inuu maamada inta saacaddan hurdo kasoo kiciyo oo meeshaan keeno, absolutely wuu qaldan yahay. Ma fahantay?
Waay.
Arrintaana waa la helaa hadduu waxaas oo ku jiro, hooyana meesha ha ka saaro. Arrintaasaa Cali kula hadlaa.
Waay, mudgal Cabdullaahi Yarow, horta ninkaan looma tuugsan.
Ha, maya, ani waa loo tuugsado kuma dhihin.
Habartaa tiri horta ninkaan uma tuugsanin, Habargidir waa looma tuugsado, loomana tuugsan. Ninkaan anaa oday Habargidir anaana xukumay. Waxaan ku yidhi 1000 Saleebaan ha bixiyaano, kunna Cayr, kunna Saruur, kunna Duduble. May, kuna Sacad. Sacad nin Sacad aan ku xukumay kunka mahadliyaado uu soo diray. Cayrna 1000 waxaan ku xukumay nin Cayr ahoo Maxamed Cali yidhaahdo uu soo diray. Saruurna gabadha Nawaalaan ku xukumay, soo dirtay. Hal Saleebaanaa ii dhiman kunkoodii. May fahamtay? Wax problem oo jira male.
Kunka Saleebaana Soomaalinimo, Soomaalinimo weydii.
Ninkaas anaa soo baarayo. Haa, kuma kun salaam waa la helaya. Haddii la heli waana waxaan ka qaadaya qof Sacad ama qof waxayna ka qaadaya. Ilahay kama dhiga laangaab, ma fahamtay?
Hay.
Hadday ayagu soo diraan khayr ka soo diri waayaan oo qaaranka ay ka haraan, qofkan ka qaadaan waxaas wax igu maaha ama anaaba bixinayaba. Marka simbal waxaas dhib ma lehe, hawshaas waa la dhamaynaya. Halkaa uga har. Beelihirana waa suuxdistaa ka dhacday.
Beelihiiraan maxay la suuxay? Edab darro waa waxaas.
Wallaahi waa suuxday, billahi tala istaa ka dhacday.
Wac bal wac wac.
Ninkan oo naagta wax afka u gilgilinaya muxuu ahay?
Asaga wiilkan waa leen laga gadanayo been.
Naagtana ka gadatay.
Nin iyo naag iswataan waa oo wada dhaceen.
Dhibata sharafe, dhibata sharafe, dhibata sharafe, dhibata sharafe, dhibata
Inaysan mar dambe dadka dhicin, in sawiradooda soo saar ninkii iyo naagta.
Sharafe dhibatay. Magacaago saddexan igu bilow. Halow.
Magaceyga waa Cabdiqaadir Mire Maxamed.
Yaa taa? Qabiilkaaga yaa waay?
Corodka Hawiye, Mursade.
Mursade yaa ka taa?
Sabti Abakar.
Abakar Codweynaa taa?
Haa.
Okay, xagee joogtaa hadda adi?
Hadda Kenya jooga, Nairobi.
Waa lagu dhacay?
Haa.
Yaa ku dhacay?
Nin Habar Gidir ah.
Yuu ka yahay Habargidir?
Saleebaan.
Reer Xaaji Saleebaan.
Aa, reer Warsamuu ka siiya. Yaa Daahir.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Abtidoon Kulmiye.
Waa la yaqaanaa.
Haa, walaalkiisa waa la yaqaanaa, isbitaal uu leeyahay Ladnaan la lahaayo.
Waa aqaanaa.
Aabihii ahey ninkaas waaye, Ingiriiskoo jooga markii ugu dambeysay, ma fahanti?
Telefonkiisa ma haysaa?
Haa, waa soo diray. Asal dhaladaa hayso.
Waa kuu soo diraa.
Ninkaas qofkii labaad ee wax ka dhacaya tahay ii yimid.
Dad badanaa jiraba, gadaalaan ka arkay, dad badanaan gadaal ka wada maqlay. Lacag 6,000 aa iga qaataani.
Marka see la isku aamini doonaa marka xaaladdu way adkaatay?
Lacagtiina rasiidka lacagta ku darna waa soo diray. Lacagtana $6,000 waaye. Akoon Salaam baanoo dhahay igu shub oo magaciisa naanaystiisa Kaysar aa la, ma fahanti?
Ah, kuwa Salaam Banki ma la xiriirta inay wax u yaalaan ninkaan soo fiiris?
Maya.
Anaa wacaa subaxdii ee nambarka akoonka ku shubta lacag soo dir.
Waa soo diray, abaayaa heeso, asal dhaladaa heeso.
Okay, Maxamed Axmed lawyer miya?
Haa, Maxamed Axmed lawyer waa. Haa, lawyerka anaa naaneys ahaan ugu dhigtay inuu lawyer iiga sheekeeyay. Aabihiis xataa waa u tagnay. Ma qabanayo.
Ani hadday soo gaarto malaha uu qabana. Waxaa iga sheekaysaa gabadhan maxay tahay?
Gabadhan Sacdiyaa la dhahaa, asaa ii soo diray, UK aa kasoo diray oo dhahay, ma fahanti?
Haye.
Nairobi ay ugu imaatay, lacag 6,000 oo marka hore iga qaaday oo dhahay gabadha aa ku imaanayso iyo hawshaa lagu qabanaya. Gabadha imaatay, sawiradaasa isla galnay, aroosaa isla jilnay, ma fahanti?
Haye.
Gabadhii way baxday, lambaray isiisa aadan, lambarkeeda waa soo diray, hal mar bes ay la hadashay. Then lacagta markuu qaatay, gmailkeyga iga qaatay, safaarada ay ballamisay, ma fahanti?
Haye.
Safaaradii aa tegay, indhe iyo faraha la iga soo qaaday. Kadib dib dambo ninku ma arkin. Muddo markay kasoo wareegtay, yarkii igu soo xiraya wuxuu dhahay ninka lacagoo la goostay, dad badanoo lacaga kala gooyay, ma fahanti?
Haye.
Waa raadiyey kuwa xatee Nairobi ila joogo lacaga kala goostaa jiray, kuwiyaa la xiriirnay. Waxay dhahaan safaaradda markaad tagtid dukumentigaaga basaa lagu soo celinaa. Maxaa dhaca markaa dhahdina lawyerka la xiriiraa lagu dhahaa. Marka arrinta u sheegtid wuxuu ku leeyahay waxbaa qaldamay, waxbaa saan, 2,000 kaloo kaa rabaa haddana inuu kaasii dhacay, iska ilaali.
Ha, ninkan walaalkiisan aqaanaa, walaalkiisan waa
Meesha Daahiro sawirkan saar, ninka soo saar si dadku u arkaan.
Haa, ninka sawirka.
Ninka soo saar.
Ninkan walaalkiisan aqaanaa
Cabdulaahi yaa la dhahaa, isbitaal Ladnaan uu leeyahay.
Billaahi min ashaytaan rajiim. War dadkan maxay ahaayeen iyo habeen kasta?
Aa, ninka waa
Billaah. War dadkan xalaal ma dhamaatay? Xalaal waa dhamaatay.
Ma fahanti? Walaalkiis Maxamed Cabdulaahi yaa la dhahaa, isbitaal Ladnaan uu leeyahay. Aabihiis nin wadaada waaye oo tabliiq oo wanaagsan.
Contact application ready for collection waa arkaa.
Aa, laakiin wuxuu yidhi aabihiis ninka hooyadiisoo xatee xanuunsan oo Ingiriiska joogto hal mar xatee u tegin, ma fahanti? Waa nin ciyaal suuq ah. Haddii la ii keena xataa waa iska rabi lahaay oo dhahayay wax qofku waxu sameynayaan waxba uma haysto, waxa rabtiin ku sameeya.
Ha, ama dowladda lagu dacweeyaa.
Ma fahanti?
Naagta yeeta, naagta yeeta.
Naagta Dhulbaantay iskay sheegtay. Marka filinka dhan tiim waaye, gabar kaloo Shugri la dhahayo.
Telefonkeeda ma haysaa naagta shaqeynaa?
Naagta telefonkeeda waa soo diray. Gabar kaloo waxaa jirta hoosh dhan isku xirto oo Shugri la dhahayo, wax loogu dara ma aqaani, oo Iswiinda joogto oo wiilasha gabdhaha u keento.
Naagtaas sawirkan ka haysaa Shukridaas?
May, sawirka ma haya. Ayadan Dhulbaanto waay, lambarkeedana waa u diray, abaaya u diray. Naagtaas waa naagta wax dhan isku soo xirto. Aniga iyo labada wiil kaleba naagtaasaa naagta noo wada keenta. Nin kasta wuxuu ku leeyahay Shugri ay ku soo xiriirisan naagta. Shukrida hadda lambarkeeda markaa baarnay, Sweden maqaayad Soomaali leedahay inay ka shaqeysaa umalaynaa, locationka saasaa kusoo baxayo. Ninkaana wuu ka guuray, xatee waa haayay locationkiisa hore waa haayay, wuu ka guuray, waa ka dhuuntay meesha.
Magaca wadanka ku jooga iisoo dardaar, ana adreeskiisa hadda kuusoo qabanayo.
Waxaan kusoo dirayaa Shukri Sweden.
War yare, war Daahirow, ninkaan reer London soo ma ahayn?
Yaa ninkan yaa weydiiyey?
Yaa i weynayey ma aqaanay. Yo, ninkaan reer London waaye, weji ninkaan waa garanayaa niyo.
Reer London oo ahay, haa, reer London waaye, saasoo waa lacagta iga qaataan.
Daahirdiino, ninka ma taqaana? Adaa tagsiilaahe.
Waa la helaa. War anaa aqaan, waalidkiisa aqaana asaga xitaa.
War wallaahi waa aqaanaa iyo bilaahi ninkaan weliba waa reer North London
Dadka dhacay, dadoo dhacay badan, laakiin annaga wiilkaana hadda noo imaada maxkamadda, ma garat? Daahir, adi isweyney.
Daahiro, ma iisoo dirtay?
Lambarka Sweden.
Anidaas weyneyso, dadkii ilama joogaan, hore layga yarayhaa.
Haa, waa arka Daahirdiinaaba markuu soo galo horuu iska weyneeyey.
No, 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 aniga isma weyneyna. Maxaan iska weynenaya aniga? Qof baa
Waa ku dhibaa, habar yar, caadi waaye. Markaa soo gashay horaa lagaa weyney, waa yaab sawirkan.
Sawirkan kii hore waay.
Kii hore waa aroosadii, aroos ka soo saarba.
Ya.
Ninkan wuxuu yiri gabadha waxaa uga shakiyey oo yiri inay Nairobi dhinac igala
Gabadha ina Nairobi ina Bambaasada liiga keena ugu shakiiba gabadha, sababtoo ah lambarkay siisa hal mar igala hadashay, lambarkana inuu isla Maxamed keesta ay la tahay.
Way dhici kartaa.
Waayo gabadha mar dambe ma arkin. Shukridu waa la xiriiray, Shukridu waxay dhehaysa gabadha family aan nahay.
Yurub inay ka imaatay iyo kulama ekeen miya Yurub markay ka imaadeen?
Maya. Maya, micnaha marka hore markay jugta ku gaarta le wax badan isku dhufsanaya mogta.
Haye.
Markaa isku dhufsada waxayba ila noqotabo in gabadhaba Ingiriiska aanan ka imaan, saa is leeyahay, sababtoo ah ninka wuxuu dhahay mataqaanaa, war xataa waxaa ku dhahay anaa howlo kala gelayay dukumentiyada wax ku xareysa, warqadda meerka samaysay iyo wixii si anaa howsheeda gelaya, waxba kaama rabo, ma fahanta, looyar kala raadsana.
Waa khasaaro wallaahi.
Way iga diiday. Wuxuu dhahay marka dukumenti oo qof kala soo diray, aniga waxaaba isdhahabo meesha waxaa ka socota sheeko
Maxay soo wacay dad?
Dadaa waxay soo qorayaan Soomaali in Turki uu jooga ay dhahoyaan.
Dadaa waxay isu wacayaan uu dhacay, goormee dhacay?
Dadaa dhahoy hadda Turki uu joogaa hala dhahoya ama dad kala dhici rabaahe, sawirkiisa horta hala weynay Daahir, dad kale soo dhicin Soomaalida line beena iyo balaayo intuu isku xiro.
Daahirow, muhiimadda ani aa usoo galay waxay tahay dadku wixii ani igu dhacay inaan qof kale ku dhicin hadda howsha wuu
Maya, lacagtana waa inta laga qaadaa. Fiiri, meesha dhaqanaa jira.
Asal Wiilka i weydiiye.
Sax.
Maxaa dhahday?
Qabiilka gogol loo dhiganaa, qabiilka laga qaadaa xoolihiisa.
Maxaa dhahday? Soy kuma maqlin.
Magaca oo London.
Magaciisa London Maxamed maxaa la dhahaa? Ku celi, Abubakar.
Maxamed Axmed Abtidoon waa magaciisa rasmiga, laakiin anigu wuxuu ku jooga ma aqaani, laakiin adreskiisa
No, ninkaan fiiri, ninkaan naanaysta loogu yeero.
Waa la helaa. Anaa ku helaa, aniga.
Daahirow, ninkaan naanaysta loogu yeero waa Abtidoon, waa reer Edmonton.
Qof Soomaaliya naga dhuuma kara, qof habargir baa dhuuma karta lada joogta. Adiga xagaa qabdan anaa ku keena asaga dhan iyo macluumaadkiisa.
Lambarka Sweden soo u dir, magaca saddexan ee adreeska naagta Shukri la dhahaa lasoo qabto.
Baasaboorkiisa martaa makuu keenaa? Baasaboorkiisa martaa?
Way fiicnaa lahayd haddii la heli lahaa baasaboorkiisa.
Anaa kuu helaa baasaboorkiisa.
Wiilkan Walaashiisa Holan joogtaa ila soo xiriirto oo ii keenta, ma garata Daahir?
Aad mahadsantahay.
Marka waa kaas.
Connection badan waaye, dad kale dad isku wada xiran waaye oo dadka inay dhacaan u tashta.
Ah. Waayahay.
Shukridaas inaa waxaa jeclaan lahay Daahir.
Adreeskiisaa lasoo dira Daahir, oo kuu soo dira, fiiri.
Maya, anaa helaa gura qofka waagisa aqaana, igama baxsan kara.
Haa, marka haye, waa ka Bakar arrin Daahira kusoo wareejisay waxaa waaye.
Igama baxsan kara. Beri ma imaan kartaa xilli fiican? Naagtaan lafteeda soo qabanaa.
Insha Allah beri aan ayaana soo waca, ayaana ayuu ka soo xiraysa haddana insha Allah.
Asal dhalad.
Asal dhalad.
Asal dhalad.
Ah, Crown House degan yahay, Cross North Circle Road, London, England.
Ya.
Kaysar Abdon Master Kaysar Abdon.
Wuu ka guuray wuu ka guuray Birmingham uu u guuran waa maqlaay mar.
Baasaboorka Kaysar ma
Ma Edmonton ninkaan hadda information baa isoo dhacay. Edmonton, North London waay meeshuu degan yahay, xaafadda Saleebaanka waay.
Kaysar Abdon ma baasaboorka ugu qoran?
Kaysar Abdonaanistiisa waaye, xatii maxaa la dhahay Salaama Ban oo Soomaali Kaysar Abdidoona ugu furan.
Baasaboorkiisa waa markaas u furan yahay.
Ah, Salaama Ban Kaysar Abdidoona ugu furan.
Yusuf. Dad oo dhib badan oo dirayso oo information keenaya oo qaar jis ay yihiin.
Daahir, tiimka jiisaska maxaa ka rabtaa?
Waa kaas, waa diray.
Haye, balana lagu qabto waa ujeedaa.
Hadda tiimamka jiisaska waxa weeye shaqooyin badan bay qabtaan, balaaya ama il la'aate ama lug la'aate
Daahirdiina kamid ah.